Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi wallaahi, haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya wuu fiicnaanaya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshadaad ku dhex noosha wuu fiicnaanaya. Waayo meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag. Intaa waynu dambaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Aayaadka qur-aankeenna lagu akhrinayo, macaahidda la dhiganayo, jaamicaadka laga baxayo, kutubta la dhegaysanayo, muxaadaraadka la dhegaysanayo, waa inay walaalayaal waxayna ka beddelaan, waa in dhaqankeenna wax ka beddelaan, waa inay Ilaahay inoo sii dhoweeyaan, waa inaynu Alla u toobad keennaa, waa inaynu Alle u noqonnaa. Waxaan u baahannahay inaynu ku noolaanno, ku gebagabaynaya hadalkayga, bayna alkhawfi waalrajaa. Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso, ee aad tabcanayso, ee aad socoto, ee xoog leedahay, ee xanuunku haynin, ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa, dembidhaafkiisa, maqfiradiisa, adigoo soomaya, adigoo sunnihii tukanaya, adigoo sakadii bixinaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo wardinaya, adigoo ducaysanaya, adoo qaraabadii xiriirinaya, adoo waalidkii u baarnimo samaynaya, adoo wixii khayra ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo Ilaahay ka qabtay, haddana cabsi waa inay kugu jirtaa. Oo maxay tahay cabsidu? Armaa Ilaahay salaadda kaa aqbali waayaa, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alle agtii yaallaa jiraa, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaasi waa inay kugu jirtaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isla isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin. Isdhaliil, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa toosan yahay, addoon caasiyaa tahay, khaladkaagaa badan. Naftaada u sheega oo isdhaliil. Taasi waxay keenaysaa toosnaantaadu inay hagaagto, shaydaankuna albaaba kaa waaye. Laakiin haddaad isu bogto oo haddaad xoogaa safka hore un ku tukato salaadaha, xoogaa aas tiraahdo nin kaa cibaado badanba kumaba soo hoyda magaalada, oo nin kaa fiican ma jiro, maalintaas waa kuu dhammaatay, maalintaasaa gurigaa ba'ay adigana. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaynu ku noolaanno cabsi aan baqayno iyo camalfalasho. Xagna ka camalfalo, xagna ka cabso, xagna naftaada dhaliil oo u sheeg inaad tahay qof dhaliilan oo khaldan oo gaabis ah oo dadka muslimiinta ee kale kulli ay kaa fiican yihiin. Waxay keenaysaa walaalkaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad xurmayso, qiimo kula yeesho, Ilaahay ku xidhnaato. Taasay keenaysaa.